Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, kuwa caawa ilaa maanta la ciyaari doono. United oo xalay Everton laba cad ka dhigtay markii ay saddex gool ku garaaceen kulan ka tirsanaa FA Cup-ka. Lionel Messina waxaa loo doortay kubad sameeyihii ugu fiicnaa sanadii 2022. Odaygu abaalmarin ayuu la hoyday. Real Madrid oo caawa Villarreal maqribkii la ciyaari doonta, xilli nimankan ay ku dhiban yihiin inay ka badiyaan Villarreal. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, FA Cup ayaa xala la ciyaaray. Manchester United ayaana ciyaartay kulan ka tirsanaa iyo FA Cupka, xilli Everton ee kulan adag kula qaateen gegada Old Trafford. United ayaantan way kacsan yihiin, waxba lagama qaban karo nimanku. 4 daqiiqo goolka koowaad Antony ayaa u dhaliyay, xilli laakiin 14 daqiiqo laacibka Everton u ciyaara ee Gadi la yidhaahdo oo goolka barbaraha ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka dhaliyay markii uu qalad sameeyey goolhayaha Master Save David De Gea. Manchester ciyaartu sida ayaa qaybtii hore lagu kala nastay gool iyo goolka ah. Markii lasoo laabtay 52 daqiiqa, isla ninkii goolka bareejiyey ayaa own goal iskaga tolay kubadda banaanka Rashford oo soo dhigay. Ninka Rashford wuu kacsan yahay ayaantan, waxba lagama qaban karo isaga ruuxiisa. Manchester 2-1 ayay sidaa ku hogaamisay. Wax yar kadib ciyaarta sidii ku socotay, 90 daqiiqa markii la gaaraba, Rashford ayaa penalty ciyaarta kusoo khatimay, kana dhigay 3 gool iyo gool inay Red Devils gegada Old Trafford masrax riyada ku dubato nimanka Everton ay oo hogaaminaya macalin Frank Lampard. Everton ayaantan ayada xataa waa iska dhibaatoonaysayo. Marka United ayaantan way duulayaan, waxba lagama qaban karo, cidda way kacsan yihiin. Marka wareegii saddexaadna way kasoo gudbeen, waxay usoo gudbeen wareegii xiga ee tartanka FA Cupka. United sanadkan waxay doonayaan inay abaarta ka baxaano, waana arki doonaa inay abaar bixi doonaan in kaleeto. Ninkii Lionel Messi ahayna abaalmarin ayuu ku guuleystay sanadii 2022. Ninkan markuu koobka adduunka qaaday, wax walba qabtay, ninkan abaalmarin qaaliya ayaa la siiyeyo, abaalmarintaas oo ciyaaryahanka ugu fiican kubad sameeyayaasha ka dheela kubadda cagta oo dhanba, waa best playmakerska, ciyaartooyda abaalmarinta la dhex dhigo khadka dhexe, kubad sameeyayaasha ugu fiican. Abaalmarintiidii ayuu qaatay, 170 dhibcood ayuu ku qaatay, wuxuuna garaacay Luka Modric iyo Kevin De Bruyne iyo Bruno iyo Antoine Griezmann iyo Bernardo Silva, Eriksen iyo Tadic iyo akhyaar badan ayuu ku garaacay. Marka Lionel Messi abaalmarintaas ayaa farta laga saaray. Kulamada caawa la ciyaari doono haddii aynu eegnana, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaaraysa ciyaar FA Cup ka tirsan. Ciyaartaasna waxay soo geli doontaa 5 saac oo habeenimo. Liverpool ayaantan markii la eego kulamadii ugu dambeysay, xoogaa galabgalab ayay iska eedo, inkastoo shanteedii game ee ugu dambeysay laba ka mid ah ee guuldarooyin qaateen. Caawa Liverpool waxaa laga yaabaa inuu ciyaaro laacibka dhawaangalka ah ee Gakpo. Marka nimanka Wolves ayay la ciyaarayaan ciyaar soo gelaysa 5 saac. Liverpool iyo Wolverhamptonna shantii game ee ugu dambeysay Liverpool ee nimankan wajahaan dhammaan way ka wada adkaadeenoo wax guuldaraa kama aysan soo gaarin, wax barbaraa lama gelin. Marka Liverpool caawa gegadeeda ee Anfield Road ayay kula ciyaari doonaan nimankii Wolves ahayo ayaantan iyaga xataa iska ron. Marka Liverpool iyo Wolves caawana way herdami doonaan. Dhanka kaleetana horyaalka Spain ayaa caawa la ciyaari doonaa kulan xiiso badan oo Real Madrid ay booqan doonto kooxda kubadda cagta Villarreal. Ciyaartaasoo soo geli doonto saacaddu markay 12-kii rubi, waa xilliga maqribka. Real Madrid ayaa danaynaysa inay hogaanka Spain sii qabtaan, maadaama iyaga iyo Barcelona hadda isku dhibcayin, min 38 dhibcood ay leeyihiin. Marka Real Madrid caawa guul ay ka gaarto Villarreal waxay ka dhigan tahay inay hogaanka saddex dhibcood kusii qaban doonaan. Haddii Barca soo badisana waa lagala wareegi doonaa, maadaama dhanka goolasha laga badan yahay. Real Madrid caawa waxay booqan doontaa garoon ay ku dhiban tahay inay kusoo adkaato. Shantii game ee ugu dambeysay nimankan wajaheen, saddex bareejo ayaa la galeen, labana way adkaadeen. Real Madrid oo garaacda nimankan Villarrealna waxaa ugu dambeysay shantii bishii May 2002, May 22-deedii 2021-kii, waa 2021-kii waa markii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta ee Madrid ay guul ka gaarto. Nimankaana markaas Bernabeu ayay ku garaaceen, laakiinse garoonka Villarreal ee booqdaan labadii match ee ugu dambeysay Real Madrid kuma aysan soo badino, barbardhac ayay kusoo qaadanayeen. Marka shantii game ee ugu dambeysay saddex kamid ah nimanka draw ayaa lagu celiyey. Marka Madridna inkastoo performance fiican ku jirto, shanteedii game ugu dambeysay hal guuldaro ayay la kulmeen, laakiin Villarreal dhammaan waa wada unbeaten shanteedii kulan ee ugu dambeysay. Marka Madrid iyo nimankan Villarreal caawa ciyaar xiiso badan ayay qaadan doonaan. Madridna way ku dhiban yihiin inay ka adkaadaan nimanka Villarreal. Caawa ayay doonayaan inay guuldarada aane bareejooyinkii iyo guul la-aantii caawa soo afjaraan, maadaama nimankan kulamada ugu badan barbare ay galaan.
Dhanka kaleetana horyaalka Talyaaniga caawa ayaa la ciyaari doonaa kulamo xiiso badan, xilli kooxda kubadda cagta ee Juventus ee la ciyaari doonta kulan xiiso badan kooxda kubadda cagta ee Udinese. Udinese ayay kulan adag la qaadan doonaan. Kulankaas soo geli doona 2 saac oo caawa, waa fiiti hore ayay soo geli doonaa. Marka Juventus caawa waxay daneynayaan inay adkaadaan oo ka saramaraan kooxda kubadda cagta ee AC Milan, eena soo galaan booska kaalinka labaad, maadaama nimanku sanadkan meel hoose kasoo kaceenoo hadda ay diyaarsan. Inter Milanna kulan horyaalka Serie A ka tirsan ayay iyaguna ciyaari doonaan. Monza kooxda la yiraahdo ayay la ciyaari doonaan. Iyaguna waxay doonayaan hadday adkaadaan caawa inay soo fadhiistaan booska sheegay saddexaad, oo markaas AC Milan ayaa booska afraad loo soo celi doona. Waa hadday Juventus iyo Inter caawada adkaadaan, AC Milan afraad ayadoo fadhisa ayaa arki doontiin. Haddii aad muuqaalka hesho, noo like garay, kanalka subscribe noo sar.